20,000 oo qoys dad lagu qiyaasay ayaa degmada Lughaya ku tabaalaysan, xaalkoodana laga dayrinayaa kadib markii ay saamaysay abaaraha dhowrka sano jirsaday, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Waxaana xaalka kasii dhigaya mid murugsan gurmadka gaabiska ah iyo gargaarada farakutiriska ah ee aan qiyaastoodu ilaa hadda ka badnayn dhibicda ee soo gaadhay degmada iyo dadkaasi tabaalaysan, sida uu qiray gudoomiyaha degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Anuur Dixood.
Marxaladda maanta abaarta ee waddanka degmada Lughaye ka taagan iyo gargaarka degmada Lughaye soo gaadhay waxay isku yihiin dhibic. Ugu yaraan 20,000 oo qoys dad gaadhaya yaa dadka abaaraha ugu yaa dadka aadka u liita, maxay daheen, hadda gargaarka degdega u baahan aan ku qiyaasnay.
Sugidda xogta xaqiiqda ah ee abaarta iyo deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ayuu Maayir Dixood oo hadalka sii wataa lafdhabar uga dhigay gudashada waajibka gurmadka abaaraha. Waxaana isagoo madaxweynaha qaranka kusoo halqabsanaya uu guddoomiyuhu carabka ku dhuftay deegaano ay abaar dhabehi ka jirto iyo deegaano kale oo guddoomiyuhu tilmaamay in damacoodu aanu ku dayasho dhaafsiisnayn.
Raadeen abaarta madaxweynuhu maanta ku baaqay, xogta madaxweynaha loo geeyey waxay sheegaysaa in waddankoo dhan abaari ka jirto, laakiin waxaan leenahay war awd walba in abaartu ka wada jirin. Runta marka la sheego, degmada Lughaya iyo degmada Saylac iyo degmada Berbera barigeeda, galbeedkeeda abaarta ugu xun baa ka jirta. Intaa Somalilaanta kale way kula daaranaysaa. Meelaha qaar biyola'aan ay ka jirto waa suuragal, oo dhulka oogada baraagaha leh biyola'aani way ka jirtaa, laakiin abaartu maanta waa xeeb.
Maayir Dixood ayaa isagoo hadalka sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay duruufo kale oo dheeraad ah oo abaarta ugu lamaan dadka ku dhaqan xeebaha, waxaana uu intaasi ku daray digniin salka ku haysa sida ay lagama maarmaanka u tahay in abaarta iyo amuuraha uu Rabbi keenay aan la siyaasadayn. Waxaana uu yidhi:
Dadkan abaarta ku dhacday waxaa u dheer kulayl. Maanta abaarta biyo la'aan baa u dheer, xeeb waxaa u sii dheer, xagaagii baa u sii dheer oo abaarta sii cusleeyey. Waxaan leenahay meel walba si fiican ha loo xukuumad ahaan xogteeda ha loo raadiyo. Meesha dhab abaari uga jirto dadkay la mid tahay ha la gargaaro, ha la garab istaago, laakiin yaana la siyaasadaynin marxaladda abaarta ee maanta dadka haysata, yaana la siyaasadayn.
Isku milanka gurmadka, damac shakhsi iyo siyaasadda ayuu Maayar Dixood tilmaamay inaanay ahayn wax bulshadan ku cusub, waxaana isagoo taariikhda dib u raacaya uu dib u milicsaday sidii musuqa badnayd ee loo maamulay gurmadkii duufaantii Sagar ee ku dhufatay deegaanada xeebaha. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaan xasuustaa markii duufaantu ay ka dhacday degmada Lughaya ee annagoo meydkii aasayna oo raadinayna dadkii dhintay oo meydadkoogii aan raadinayna oo dadkii caydhoobay ururinayno, iyo magaalada Boorama gudaheegana cuqaal iyo salaadiin waxay uga saro kaceen inay dowladda ku dhaleecaynayeen in gargaarkii oo dhan degmada Lughaye la geeyey oo magaalada Booramana hareeraheega duufaantii ka dhacday aan waxba laga qabanin. Ta abaartuna maanta tii oo kale la mid tahay. Waxaa la doonayaa gargaarka Boorama yimaada in laga bilaabo magaalada Boorama agteeda. Waxaan leenahay war abaarta wax balaayo Ilaahay keenay weeyaane, ha laga run sheego, meeshay dhibaatadu ka jirto ha la geeyo.
Gun iyo gabagabo, Maayar Dixood waxa uu hadalka ku soo afmeeray in iskaashiga iyo wadajirku ay yihiin kuwa keliya ee laga bixi karayo masiibada maanta taagan, waxaana isagoo xilsidayaasha kala duwan baaq gurmad abaareed ah u diraya uu yidhi:
Waxaan codsanaynaa oon xukuumadda ka codsanaynaa oon hay-adaha deeqda bixiye ka codsanaynaa oo waddamada maxay dahane jaarka aan ka codsanaynaa oo hay-adaha khayriga aan ka codsanaynaa oo ganacsatada Somaliland aan ka codsanaynaa oo dadka qurba joogga ah ee reer Somaliland ka codsanaynaa: war maantay dadkiinu idiin baahan yihiin. Maanta wixii aad tari weydaan beritoole kama baahna. Maantay nool yihiin, maantay doonayaan in la garab istaago. Maanta waxaan leeyahay wixii aad ku taraysaan soo garab istaaga.